Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa maanta ka dhacay shir ganacsiyeed caalami ah, kaasi oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen shirkadaha kale ah ADNOC iyo weliba shirkadda kale ee Almaas Group. Shirkani oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax iyo wakiilla ka socday shirkadaha soo agaasimay kulankani, xildhibaano, saraakiil ka tirsan hoggaanka ciidanka booliska Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa si rasmiya shirkani u daafuray wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, isagoona sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay shirarka noocani oo kale ah u leeyihiin horumarinta ganacsiga.
Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa mar walba in shirarka noocana la badiyo runtii, oo wax badan lagaga hadli karo. Waxyaabaha ugu muhiimsan laga hadli karana ay ka mid tahay caqabadaha inta badan hor yimaada ama ka hor yimaada ganacsigeenna, iyo sidaynu horumarin lahayn, iyo sidii ganacsigeennu u noqon lahaa ganacsi la jaan qaada dunida. Wasaaradda Ganacsiga Dalxiisku waxyaabaha ay u xil saaran tahay waxaa ka mid ah dhiirigelinta, kor u qaadista iyo horumarinta ganacsiyada qaybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale inaannu dhiirigelinno ganacsiga la xidhiidha wax soo saarka gudaha, kaasoo runtii keenaya dhaqaalaheennana qayb muhiima ka qaadanaya, shaqo abuurna keenaya. Waxaanu sidoo kale u xil saarannahay inaannu ka shaqayno sidii ganacsigeennu ugu xidhmi lahaa ganacsiga dunida ugu xidhmi lahaa, sidii wax soo saarkeenna aynu u dhoofin lahayn, aynu suuqyo ugu heli lahayn. Taasi waxay ku imanaysaa wasaaraddu inay hirgeliso, waxay ku imanaysaa inay wasaaradda iyo ganacsataduba ay noqdaan qaar gacmaha haysaysta oo wada jira oo ka wada shaqeeya. Waxay ku imanaysaa inaan maskaxda tuujinno, shirarka noocan ay isugu nimaadno, su'aala isweydiinno, ka sheekaysanno sidee baynu uga dhigi karnaa ganacsigeenna ganacsi casriya, sidee baa ganacsigeenna iyo ganacsiga dunidu ay isu dhex geli karaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan maanta ay soo qabanqaabiyeen labadaa shirkadood oo midna shirkad caalamiya tahay oo ADNOC iyo shirkadna shirkad maxalliya oo reer Somaliland leeyihiin oo Almaasa ay tahay. Waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka ganacsiga ayay qayb laxaad la ka qaadanaysaa. Annagoo ka wasaarad ganacsi ahaan waxaa mar walba waajib nagu ah inaanu samayno deegaan ku habboon ganacsiga, annagoo diyaarinayna dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka loo baahan yahay ee ganacsiga dhiiri gelinaya una suuro gelinaya ganacsigeenna inuu noqdo ganacsi taabagal ah oo horumar sameeya. Waxaynu ogsoonnahay waddankeenna duruufo badan baa jira oo duruufo dhaqaale ah. Duruufaha runtii waxaa lagaga bixi karaa inaanu mar walba aanu fududayno ganacsiga iyo abuuristiisa iyo diiwaangelintiisa inaanu fududayno. Wasaaraddu mar kasta shirar bay gashaa. Waxaanu ka shaqaynaa sidii aynu u heli lahayn qorshayaal iyo siyaasado suuro gelinaya in qofku si fudud ganacsi u bilaabo, sidoo kale ganacsigaasu noqdo ganacsi waara oo jira.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadallo kookooban oo hordhaca ka jeediyey madaxdii ka socotay shirkadaha ADNOC iyo Almaas Group, iyadoona codbaahiyaha uga dambeeyeen marti sharaftii ka soo qayb galay iyo qaar ka mida macaamiisha shirkadaha ADNOC iyo Almaas.
Horta waxaan ka cudur daaranaya marka ugu horreysa issue yaroo dhacay oo nimanka imanayey Imaaraadka oo Carab ahaa in lagu xidhay security ahaan maaragta inay usoo dhoofaan oo la celiyey ayaan ka cudur daaranayaa. Laakiinse waxaa jooga imika nin kale inoo jooga halkan oo la yidhaahdo Rajish oo ka socda isagu sharikadda ADNOC, isaguna ayaa jooga. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa isagana Mr. Rajish.
Assalamu alaikum. Good morning, everyone. Always very happy to be in Somaliland. This is my fourth visit to this country and very nice people and nice food. So always love to come over here. I will have a detailed session later on presenting you our ADNOC Voyager lubricants. So thank you and welcome you all again for this beautiful morning. Thank you very much.
Lahayn waxa weeye in adeegyadii aanu bixin jirnay muddada dhowr iyo tobanka sano aanu dalka u bixin jirnay aanu soo bandhigno.
Laba, in macaamiishaayadii muddadaa 12-ka sano ahayd iyo ka badanba nagu xidhnaa inaan iyagana abaalkooga celino oo dhammaan aanu abaalmarinaha halkaa dambe inoo yaalla iyo qaab kale inoo soo socdaba aanu bixinno. Sidoo kale waxaan samayn doonaa presentation ah adeegyada shirkaddu qabato dhammaan daafaha caalamkana ay ka qabato, sidoo kalena ah adeegyadaasi kuwa la siman kuwa caalamka ay ka qabtaan inay Somaliland oo caasimadiisu Hargeysa tahay iyo dhammaan lixda gobol ee Somalilandba inaanu ka qabanno. Halkan waxaa ila joogaa Vandish oo ah wakiilka rasmiga ah ee maanta shirka nagala qayb geli doona. Sidii uu guddoomiye Cabdo sheegay, labadii wakiile kale way naga baaqdeen. Hadda waxaan bilaaban doonaa presentationkeena. Qaybta dambe barnaamijkeenana wuxuu u dhici doonaa abaalmarinaha aanu ku abaal celinayno macaamiishaayadii muddada aanu shaqaynanayna lala shaqaynayay ee ka qayb ahaa geedi socodka shirkadda Almaas iyo ADNOC ee Somaliland.
Tusaalaha loo soo qaata amniga, waxaa la yidhi laba riyaad, ri xanuunsanaysa iyo ri caafimaad qabta, ayaa midba geed lagu xidhay, koosaa mid walba caws iyo biyo loo dhigay. Ridii caafimaad qabtay 100% shabeel baa dabeetana lagu soo ag xidhay. Dabeetana siday kolla xaggaa isugu dhufanaysay, bifta u haysay, kolla xaggaa isugu dhufanaysay, iyadoo cawskiina may taaban, biyihiina may taabane, waxaa la yidhahdaa 24 saacadood bay noolayd oo ay dhimatay. Tii xanuunka qabtayna biyihiina wixii ay ka cabbi karaysay bay ka cabtay, dooggiina wixii ay ka cuni karaysay ayay ka cuntayoo dee iyadoo halkeedii iska xanuunsanaysaa loogu yimid oo waa la daweeyey. Laakiin tii caafimaadka qabtay shabeelka lagu aga xidhay, dee amnigeedii baa khalkhal la geliyey. Sida isu lahayd halkeed ka baxdaa ee xadhigga kolla xaggaa isugu dhufanaysay, kolla xaggaa isugu dhufanaysay, ayay dee naftu ka baxday. Marka amnigu waa kaa. Marka amnigu meelo badan ayuu galaa. Caafimaadkii buu gelayaa, dhaqaalihii buu gelayaa, waayo ummadda haddii busaaraddu ku dhacdo oo dee dhaqaale la waayo, dee waa la isboobayaa. Haddii meel loo dhaqaaqo la waayo, waa la isboobaya. Maanta shabaabkeenna dhallinyarada rag iyo dumar ee qurux badan ee aad u imanayso 12-ka habeennimo iyagoo waddada maraya, dee adeer waddada mari maayaan. Marka waxaan idinku dardaarayaa ku baayac mushtara iyo ku u shaqeeya iyo ku ka shaqaysta in aynu ka wada shaqayno amniga. Asalaamu calaykum.
Waxaan iska soo galnaa dhanka gaadiidka oo gaadiid runtii aad u fara badan ayaan gacanta ku haynaa. Waxaan ka socdaa company Modern la yidhaahdo oo gawaadhida kireeya, weliba number aad u fara badan. Marka runtii waxaan baahi joogtaan u yeelanayaa inaan helo saliid tayo leh. Waxaan xusuustaa 2 sano ka hor, marka aad aragto ama baahidan ay kugu soo noqnoqoto, in badan waxaad raadinaysaa inaad saliid nadiifaad hesho. Baabuur baa waxaa jirta kolley de waad iska garanaysaanoo ganacsatadeennu waxay keenayaan inta badan si ay iyagu profit badan u sameeyaan. Waxa ku adag inay ku dadaalaan marka hore dadka wax quality lagu keena, si aad idinkuna faa'iido u samaysaan, qofkii adeegiina qaadanayna aanu ugu dhib mudanin. Runtii saliido badan oo waddanka yaala oo aan isticmaalnay dhib badan baanu kala kulannay. Mararka qaar waxaan gaadhay in aan saliid keliya hataan u safray oo waddanka Imaaraadka Carabta aan u tegey. Runtiina ay noqotay sidan anigu islahaa qaabka u soo qaada waxay ahayd, war horta baahidaada iyo gawaadhidan aad haysaan si aad uga faa'iidaysataan bal in kugu filan hel. Laakiin caqabaddu waxay noqotay in la idhaahdo quantity-yadan iibinaa runtii number aad u fara badan weeyaan. Business kale markaad ku dhex jirtana kan ma soo geli karaysid. Marka waxay noqotay sidii annagoo u jahwareersan in ADNOC oo iyadu aan marketing ahaan noogu iman inaanu annagu doonano, tijaabino, la macaamilno. Runtii waxaan markhaati oga ahay oo marag furayaa in saliiddoodu saliid tayala ay tahay.
Farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waxaanan halkan ka qirayaa in shirkadda ADNOC ay haddaanu nahay gaadiidleyda culays badan naga dejisay, waayo saliidaha waddanka soo galaa runtii khalkhal fara badan baa ka jira. Marka aad istidhaahdo suuqa saliid ka soo iibso, gaadiid badanna aad haysato, waxa weeye haddii aanad saliiddaa tayadeedu hubin amba aanad shirkad tayadeedu aad hubto aanad ka soo iibsan, runtii damage weyn bay kugu keenaysaa. Waxaan halkan ka qirayaa in ay shirkadda ADNOC tahay shirkad Adeegeeda iyo saliiddeeduba ay yihiin kuwo quality leh. Waxaa kaloon xoogaal u hayoon ogahay qiimaha ay Hargeysa ku taallo inaad Imaaraadkana kaga helayso.
Annagoo saaka uga soo boqollay gobolka Awdal uga nimidnay, sidoo kalena aan ahay macaamiishan shirkadda si weyn mataqaanaayey u isticmaasho saliidaheega, sidoo kalena ka tirsan ka wasaaradda gaadiidka ahaan ee gobolka Awdal. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay ka qayb ahaan shirkadda markii hadda aan arkayey inay ka ballaadhan tahay oo keliya oo inay saliida ku koobnayn, oo sidoo kale ay maaragtay ka mid tahay sida oo kale nagala shaqayn karto badqabka gawaadhida, oonu inta badan ku howlanahay in darawaliin wanaagsan maaragtay iyo badqab gaadhigoo wanaagsan uu darawal wanaagsan wadi karo, oon ka wasaarad ahaan ku mar walba eegno in liisanadaan jeegarayno in speed converleska oo ka mid ah inuu yahay in xaddiga gaadhiga lagu wadaya speedkiisa aan kantaroolo ay ka mid tahay. Sidoo kale markaa waxay nagala shaqayn kartaa shirkaddani oo ka dhex arkayay in barnaamijka speedka xadintiisa gawaadhida ay ku jirtay oo ay shirkaddu ka qayb tahay.
Waxaan hay mas-uulka shirkadda ADNOC ee gobollada bari. Muddo iminka 4 sano ama 5 sano ku dhowan hadda shirkadda la shaqaynayay si direct iyo si indirect iyo labadaba. Shirkadda anigu inaan wakiil u noqdo waxaa sababay institution ka mid ah institutionada ka shaqeeya gobolka Togdheer ayaan muddo dheer u qaabilsanaa qeybta gaadiidka iyo spare partska. Dabeedna taasi waxay keentay markii saliidihii gobolka yaalay, waa xaqiiqo weeyaan, iminka kollay shirkaddan ka mid ahay oo waxaa dhici karta inay xaysiis u qaadataane, laakiin wallaahi waa run. Saliidaha gobolkaan isticmaalno ayaa gawaadhi waaweyn oo Niisaana oo in doora abaan mas-uul ka ahaa. Dabeetana waxaan saliidihii markaan gawaadhidii ku shubno, intii aan ku fuulbuuxinayno bishu markay dhammaato iyo intii aan kaga bedelanay baa isla ekaaday. Dabeedna saliidaha gobolka iyo waddanka yimaadoo dhan waan maray dhammaantood. Dabeedna shirkaddanoo markaa Hargeysa laga furay ayaan in sample ka soo qaadannay. Dabeedna waxay keentay horta maalintii baa noogu dambeysay gaadhi saliidaan ku furbuuxino. Wallaahi welina institutionkii waan manage gareeyaa, saliiddiina waan qaadanaa. Taasi waxay keentay dabeedna inaan raadiyo branchigii gobolka oo Ilaahay isna wii fududeeyay, alxamdulilah. Sidaasaan mas-uulka gobolka ku ahay iminka Togdheer. Waddankeenna markii dee dagaaladii waxaana dhaceen, dadka moralkoodu wax badan baa iska beddelay. Qofka iminka maanta waxaa adag inaad ku qanciso waxa fiican, waayo wuxuu moodaya inaad been u sheegayso. Waxaan keennay saliidda tigta oo inta looga yahay oo annaga Burco waxa aad uga shaqaysa dee dhaweeyaha iyo waxna annaga uma shaqeeyaane, saliid tigta aad nooga shaqaysa oo dhaweeye halka dhaweeyaha dhagu jirta. Dabeedna saliid baan u keennay. Waxay isticmaalaan saliid ay 10 8dii cashaba mar beddelaan. Markaas saliid saddexdii casho weyn mar laga beddelaa, 30kii casho weyn saddex jeer laga beddelaa. Had iyo jeer dadkuna aad buu ugu xidhan yahay tigta. Dabeedna waxaan keennay saliid ay ku socon karaan muddo bila. Waan ka dhaadhicin kari weyne in saliiddin ay bil ku soconayaan, tigta loogu talagalay, three wheel ay tahay. Dabeetna waxaan iminka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aaminsanaya iminka maanta 300 oo kartoon meelaha ah ayaan saliiddaa ka keennay capacity-geedii.
Ahaantii saliidda Adco waxaanu ku dooranay macaamiishayada iyo gawaadhidoodana ugu dooranay waa tayadeeda wanaagsan. Haddaanu mobile fundi nahay annagu markasta waxaanu ilaalinaa tayada gawaadhida iyo badqabka injiinka, siduusan injiinku u duqayn oo maaragtay shaqadiisu ay usii socoto, waa in loo dooro saliid fiican oo tayadeeduna ay fiican tahay. Taasina waxay noqotay saliidda Adco. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay.
6 sannadood waxbaa dheer intaan saliidda ka qaadanayay. Markaas saliidaha aad loogu macaashay weeyaan, waanan u aynay cagafyada lix cagafoon leeyahay iyo gaadiidkooga. Bishii waxaan qaataa sideed foosto, every bil kastaba sideed foostaan qaataa. Marka aad bay wanaagsan. Salaamu calaykum.
Saliiddan haddaan ka warramo, saliiddan muddo 6 sannadood ku dhow baan iibinaya anugu, anigoo ka socda Hadhiya Fuel Station Kaalin. Markii ugu horreysay Cabdallah ii keenay isagoo gaadhi Land Cruiser ku sida, iminkana baabuur baa laygu keenaa. Horta waa waxa taa waxaa keentayna in saliidda tayadeeda ayaa keentay inaannu halkaas soo gaadho bahashu.
Waxaa jiri jirtay wakhtiyada qaarkood aan dadka ku odhan jiray, waxaa aad loo iibsan jiray saliiddii la odhan jiray Rimola, Shell iyo waxaan odhan jiray: "Qaado orado, haddii kaa xumaato anaa lacagta ku siinaye, soo celi." Waxaa dhacday inaanay cidiba nagu soo noqono, ay bahashi wanaagsanaatay, si fiicanna ay dadku u isticmaaleen. Iminkana waxyaabaha igu yaabka badan leen arkay waxaa ka mid ah, waxaa laga soo dalbadaa Addis Ababa, oo nin jibriga haystaa wuxuu soo dirtaa laba galaan oo ta goldiga la ydhaa, ta dahabka saliidda la ydhaa ayuu soo dirtaa. Nin buu soo diraa, ninkaasi Wajaaluu igu yimaadaa, markuu qaado haddana dib buu la noqdaa, gaadhi buu sii raacaa, lacag $50 ku dhow bay ugu tagtaa labadaa galaan. Markaa horta halkan waxaan sheegayaa, saliiddaasi wakhti badan baan isla soo marnay. Weli waxaan ka mid ahay dadka customerka ah inta ugu badan iibiya. Maantana waxaan filayaa inaan abaalmarinta qaybo badan ka heli doono, maadaama aan ahay dadkii tunka ku siday bahasha in badan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaantiin customerska iyo kuweenii hore iyo kuwa cusubba maanta. Waxaana rajaynayaa jaaniskan inaad ka faa'iidaysataan dhammaantiin, oo ah jaanis maanta laydiin soo bandhigay oo shirkaddiinu idinku tala gashay inaad kaga faa'iidaysataan discounts iyo gifts labadaba. Quantity-ga haddii aad fahmi weydaan, liters baa laydinku sheegay. Awal kar boxes iyo waxaad ku qaadan jirteen drums. Marka maanta waa good chance oo dealska kala duwan leh, four deals. Ka u horeeya wuxuu ka bilaabmayaa 1000 ilaa 2000. Kunka haddii aad fahmaynin waa 33 kartoon ama waxay u dhigantaa shan foosto. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan jaaniska dhammaantiin. Mana aha inaad imika cashka bixinaysaan amba aad iibsanaysaan, laakiin waad isdiiwaan gelinaysaan. Quality-ga shirkadda iyo saliiddana waad haysaan dhammaantiin. Inta kalena waxaan rajaynaya inaad jaaniska maanta aad ka faa'iidaysataan. Qofkii aan fahminna waan fahansiinaynaa, insha Allah.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.